Baarlamaanka Hirshabeelle kulan uu isugu iman lahaa ayaa baaqday. Arrintaa ayaa ka dambeysay muran la sheegay inuu ka dhex jiro gudaha madaxda sare ee maamulkaasi. Wariyaheena magaalada Jowhar, Cabdiraxmaan Wadani, ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Inkastoo la sheegay in xarunta Golaha Shacabka Hirshabelle laga qaaday ciidamadii la wareegay maalnimadii shalay, ayaa haddana maanta waxaa qabsoomin kulankii caadiga ahaa ee baarlamaanka, kaas oo maalmahanba ajandihiisu ahaa isla xisaabtan ku aadan lacago xildhibaanada Hirshabelle ay sheegeen in la musuqmaasuqay, xuquuqda mushaaraadka ee xildhibaanada iyo xaaladda amni ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Baaqashada kulankan maanta ee golaha sharci dejinta Hirshabelle ayaa xildhibaanada qaybtood oo aan la hadalnay waxa ay inoo sheegeen in sababo amni darteed oo uu qabsoomi waayey kulanka xildhibaanada. Dhanka kale, madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare oo la hadlay mid ka mid ah warbaahinta Soomaalida ayaa sheegay in xildhibaano kooban ay foodo ku wadaan Hirshabelle. Waxa uuna sidoo kale madaxweyne Waare uu ka jawaab celiyey eedeymaha ah in mushaar aysan qaadan xildhibaanada. Waxa uuna sheegay in bil walba mushaar joogta ay qaataan mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle. Hadallada isdiidan ee madaxweyne Waare iyo golaha shacabka ayaan la ogeyn halka ay ku biishuban doonto, iyadoona xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay weli go-aankoodu yahay inuu hor yimaado madaxweyne Waare, iyadoona go-aanka madaxweyne Waare weli isna halkiisa uu yahay. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, magaalada Jowhar.